Hogaamiye kooxeedyadii kale yay noqonin maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya, inay dhowraan. Anigu waxaan ka soo jeedaa Puntland baan ka soo jeedaa. Anigu waxaan jecelahay ummadda shacbiga Puntland waxay jecel yihiin dowladnimo, horumar, wanaag, nabad in laga shaqeeyo. Shacabka yaa la kala qoqobin. War wallaahi iyo billaahi, waxa shacabka haddii la kala qoqobo, balaayo kalaa na qabsanta, balaayada kale hanala ka daaye. Ummadda Soomaaliyeed walaalo wey, hal qabiil wey, andhino wey. Wax la yidhaha Somaliland, wax la yidhaha Puntland, ani maba aaminsan, ma jiraan. Dowladdii kastaba lasoo dhiso caqabad bay ku yihiin. Dalkan wuxuu doonayaa in la sabata bixiyo, ciddii wax u dhimaysa dalkan runta loo sheego. Waxa weeye annagaa isku dana, annagaa isku diina, annagaa isku magaca, annagaa isku dada, annagaa isku ujeeddaa, hal qabiil baan nahay. Xasan Sheekhna waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, isagana kaliga taliyuu noqonin, dowlad dimuqraadiya wey. Anigu Zambiyaan jiray iyo Malawi xilliga Cabdiqaasim baa imaaday. Waddankan saan mayn, ciidda hore oo la jirto. Maanta waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, caasimadeenna maanta waa qurux badan tahay, jawigeeda waa fiican yahay, sharaf bay leedahay, dowladnimaa noo muuqata, calan baa noo babanaya. Cidda caqabadda ku ah siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa in ay joojiyaan mucaaradka. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed 30 sanay caqabad ku jirta, caqabadda inaad ka daysaan baan codsanayaa maamul goboleedyada. Dhibaatada aad waddaan dowladda aad ku waddaan wayna ka kaqoqolanta Soomaaliya ma kala go'i kartee, hal dal weeye. Halka dalna waa in laysku hayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bulshada badda ku daadanaysa, bulshada baaba'san, islaanta jidada ku umulaysa, islaanta baaba'san dhibaatada wadda dan uma wadadine, danta Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, yay noqonin hashii wax cunto cabaada, yay noqonin. Maamaha baa u soo qabsanaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, hashii wax cunto cabaada yay noqonin. Dowladda waxaa la rabaa iyadaa hooyo ka ah, iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa dalkan xukunta. Yah, waa inay iskugu yeerto si degdega, gogol nabadeed waa inay fidisaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallim. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lmulku wayumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dhammaan waa salaamaya salaanta islaamka 114-ta qur-aanka cadadiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Waxa weeye maamul goboleedyada waxay noqdeen shardi ay ku xidheen caqabad dowlad kasta, dowladdii kastaba lasoo dhiso caqabad bay ku yihiin. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada inay ka tanaasulaan wixii dowladda siyaasaddeeda isku hadaf ay noqdaan ama siyaasad ahaan kala aragsano duwanaanshahaas in ay ilaaliyaan sharciga siday tahay. Dowladdu waa dowlad dimuqraadiya rayida. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21-kii sano ahaa way dhacday, wakhtigeeda waa dhammaaday. Taas waa dhammaaday. 21 sano haystay dictateer lagu tilmaamay waa dhammaatay. Anaa baa ka mid ahaa askartii saraakiisha baa ka mid ahaa. Waxaan nii sheegayaa dalkan wuxuu doonayaa in la sabata bixiyo, ciddii wax u dhimaysa dalkan runta loo sheego. Waxa weeye walaalayaal, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Puntland iyo muxua Jubbaland, waxaan leeyahay walaalayaal soo dhowaada, dowladda wadahadal la fadhiista, miiska la soo fadhiista. Ummadda Soomaaliyeed tafaraaruqa kala qoobnaanta ma fiicna. Waxa weeye annagaa isku dana, annagaa isku diina, annagaa isku magaca, annagaa isku dada, annagaa isku ujeeddaa, hal qabiil baan nahay. Hal qabiil. Anigu maba aaminsaninba qabiil wax la yidhaha, maba aaminsaninba. Anigu waxaan aaminsanay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay hal qabiil yihiin. Waxaan nisha u sheegaynaa maamul goboleedyada, uga digaynaa dowladda Soomaaliya yay caqabad ku noqonin. Dowladdii la soo dhisaayey ambakaasi ilaa 30 sano la soo dhisaayey yay caqabad ku noqonin, inay ilaaliyaan dastuurka dowladda iyo qawaaniinta. Xasan Sheekhna waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, isagana kaliga taliyuu noqonin, dowlad dimuqraadiya wey. Dowladdaas waxaa laga rabaa mid siyaasaysan oo shacabka ummadda civil site waxa la yidhaahdo oo baa ayaa dalka ka dhacay burbur iyo dhibaato, 30 sanaa la kala maqnaa. Anigu Zambiyaan jiray iyo Malawi xilliga Cabdiqaasim baa imaaday. Waddankan saan mayn, ciidda hore oo la jirto. Maanta waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, caasimadeenna maanta waa qurux badan tahay, jawigeeda waa fiican yahay, sharaf bay leedahay, dowladnimaa noo muuqata, calan baa noo babanaya. Cidda caqabadda ku ah siyaasiyiinta waxaan u sheegayaa in ay joojiyaan mucaaradka. Mucaarad dad wanaagsan, hadal wanaagsan ku hadal. Markaa mucaarad tahay, hadal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ay dhegaysan karto la imow. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed 30 sanay caqabad ku jirta, caqabadda inaad ka daysaan baan codsanayaa maamul goboleedyada.
Dhibaatada aad waddaan dowladda aad ku waddaan wayna ka daysaan. Xisbigan waa xisbi Soomaali, isku laba xisbi dalkaa loo sameeyo. Leego iyo xisbiyo ayaa jiri jira dalkan. Dalkan waxaa xukumi jira Leego, xisbiyo, Gareed. Saddex xisbi ahayd Soomaaliya dhan, saddex xisbi bay ahayd: Leego iyo Gareed iyo xisbiyo bay ahayd. Allahu nacza, laba xisbi markii dambe ku soo hartay. Waatan dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo karaamada raggaasaa soo gaartay. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayaa la wareegay 69-kii, 1969-kii ku qabsaday inqilaab Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu geeriyooday, Allah u naxariistay, radia Allahu canhu. Waxaan lii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed wixii dan u ah ka qoqolanta Soomaaliya ma kala go'i kartee, hal dal weeye. Halka dalna waa in laysku hayo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, bulshada badda ku daadanaysa, bulshada baaba'san, islaanta jidada ku umulaysa, islaanta baaba'san dhibaato wada dan uma wadadine, danta Soomaaliyeed ka shaqeeya. Waxa weeye walaalayaal, dalkan annaga rabitaankiisa annaga wax naga weydiiya, bulshada civil society-ka, aqoon-yahanada wax ka weydiiya, bulshada iyo dadka waxgaradka, muxuu aqoon-yahanada ah, dadka isimada ummadda Soomaaliyeed, dadkaas ayaa wax laga weydiinaya. Hogaamiye kooxeedyadii kale yay noqonin maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya, inay dhowraan. Anigu waxaan ka soo jeedaa Puntland baan ka soo jeedaa. Anigu waxaan jecelahay ummadda shacbiga Puntland waxay jecel yihiin dowladnimo, horumar, wanaag, nabad in laga shaqeeyo. Shacabka yaa la kala qoqobin. War wallaahi iyo bilaahi, waxa shacabka haddii la kala qoqobo balaayo kalaa na qabsanta, balaayada kale hana la ka daaye. Ummadda Soomaaliyeed walaalo wey, hal qabiil wey, andhino wey. Wax la yidhaha Somaliland, wax la yidhaha Puntland, ani maba aaminsan, ma jiraanba, maba jiraan ba leeyahay. Hadday xisbiga waa xisbi dimuqraadi ah, inay ka soo qayb galaan Puntland iyo Jubbaland ba waxaan uga digaya inay ka soo qayb galaan miiska wada hadalka ay yimaadaan. Ummadda Soomaaliya waxay dan u cuntamaysa shacbiga qalbadooda waa inay raalli geliyaan. Oo dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa kala aragtiduwanaasha maamul goboleedyada inay u yeerto, miiska soo fadhiisto. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, yay noqonin hashii wax cunto cabaada, yay noqonin. Maamaha baa u soo qabsanaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, hashii wax cunto cabaada yay noqonin. Dowladda waxaa la rabaa iyadaa hooyo ka ah, iyadaa mas'uul ka ah, iyadaa dalkan xukunta. Yah, waa inay iskugu yeerto si degdega, gogol nabadeed waa inay fadhiisaa dowladdu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.